بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: إن الله لا يحب الخائنين. Ilaahay ma jecla khaa'iniinta, kuwa khiyaanan Allah, rasuulkiisa, diinta, kitaabkiisa, sunnadii rasuulkiisa iyo rasuulkiisa. Ilaahay ma jecla khaa'iniinta iyo naftoodaba. Munaafiqiinta Allah ku tilmaamay: يخادعون الله والذين آمنوا. Allah bay khayaanayaan iyo mu'miniinta. وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ciwaan waxaan ka dhigtay khiyaanada, sida ay u khayaanaan madaxda Soomaaliya, sida ay u khayaaneen Allah, rasuulkiisa, mu'miniinta, shacabka Soomaaliyeed ay u khayaameen baan halkan kusoo bandhigayaa. Heer madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, kuwa gobollada maaragtay qabqabalayaalka kuwa xukuma, oday dhaqameed, culummo caamo, kulli Ilaahay baa la khiyaanay. Dadka madaxda u ah Soomaaliya, dal iyo dibadba meelay joogaanba, Ilaahay rasuulkiisa khiyaameen. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, page-kaygan dadku ma yaqaanaan ama markii la galo lama arkayo. Intiinaan ku jirta qof walowba share garee. Anoon qabiil caayin, anoon qof dulmin, anoon maaragtay bale iyo baas sheegin baan wax runa sheegaya. Waxaan idiin bidhaaminayaa, walaalayaal, Dir iyo Daarood, Hawiye, Saaq, waxaa rabta, Canfar, Ciise, Jareer, Jileec, waxaa rabta ahow, Digil, Mirifle, waxaa rabta ahow, run baan sheegayaa. Ilaahay baana ka baqayaa. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo silcay yaan u danqanayaa. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu joogaa caawa Addis Ababa. Wuxuu qaabilayey mujrimka weyn ee khaa'inka ah, Abiy Axmed. Mahad Salaad wuxuu asna isku sawirayey oo isku dheerarinayey ninka sirdoonka Etoobiya haysta. Waxaan jeclaa magaciisa Ridwaan in la yidhahdo, ee najiska ah. Mar kasta oo heshiis xaaraana la saxiixayo, waxbaan ka tusayaa. Mar kasta oo dad heshiis badda iyo birigaba la gadayo oo la saxiixayo, Soomaaliya dagaal baa laga ridaa, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan Jubbaland. Maxamuud cambaaraynay, waxaan ka wadaa Axmed Madoobe ka hadalnay, Aadan Barre Ducaale iyo Nairobi ka hadalnay, Nuuraddiin iyo ilmo Xaaji Yuusuf ka hadalnay, Kenya inay cadow tahay ka hadalnay, dad badanoo dabadhilifa ka hadalnay. Axmed Madoobe, Axmed Dheri sartu meeshii ka quruntay Axmed Madoobe ma aha, ma aha. Khayaanadu waxay ka socotaa xafiiska madaxweynaha, ta ra'iisul wasaaraha iyo midda NISA ee sirdoonka Soomaaliya ka socotaa. Tuuganimada, khayaanada, beenta, dhabarjabinta, dal iyo dad la lugoynaya halkaasay ka socotaa. Oo haddaan Ilaahay ka baqayo oon ahay nin muslima oo Ilaahay rumaysan oo aakhire rumaysan oo rumaysan madaxda in la addeeco, wax kastoo fiican lagu addeeco, in loo naseexeeyo, inaan la gaalaysiin, inaan xukun lagu qabsan baan aaminsana. Wa maca daalika waxaan idin tusayaa khayaanada jirtaan idin tusayaa. Waagii hore oo badda madaxweynaha Soomaaliya uu Etoobiya u saxiixayey oo uu Abiy Axmed badda kala hadlaayey, xabaddu waxay ka dhacaysay Raaskambooni. Yaanaan ku mashquuliyey dhagahayga si fiican u dhuux. Waa isku maalin, maa 2 maalmood, isku maalin. Maxaa isku aadiyey Xasan oo Addis Ababa jooga iyo xabadoo ka dhacaysa Raaskambooni oo ciidamadii diyaarad lagu raray la geeyey aroos sida inta la geeyey ciidamadii la laayey, Kenya hubkoodii iyo maxaas intii soo hartay ay isu dhiibeen, isdhiibahaya? Labo, ninka arrimaha dibadda haysta oo Xasan Sheekh Maxamuud arrimihii dibadda u dhiibay iyo gabadhiisa uu u dhiibay Hebel Bacadle, doorkii labaad oo uu Addis Ababa joogo oo heshiiskii badda uu saxiixayo, khayaano qaran Waa maalintii Doolow ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu leynayay. Haddaan been sheego, waa isku maalin. Maxaan ku idhi? Maalintii hebel Balcad uu Ardisababa joogo oo badda Soomaaliya idaacadaha caalamka uu wareysanayo oo khiyaanada qaran lagu jiro oo badda la saxiixayo, waa maalinta uu Balcad joogo Ardisababa, Doolowna ciidamadii xoogga Soomaaliya lagu qaawiyey oo dharka laga dhigay. Khayaano. Maantay oo Xasan Sheekh Maxamuud joogo Ardisababa, si fiican u dhegayso warkayga, maantay oo Xasan Sheekh Maxamuud joogo Ardisababa, ninkii NISA haystay Maa Salaadna Ardisababa joogo, waxaa ciidamada Itoobiya ay garaacayaan, laynayaan, cayrsanayaan, burburinayaan, sawaariikh iyo madaafiic ku garayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya magaalada Doolow. Waxaa la burburinayaa Buulo Xaawo. Fakir adiga, janan oo la soo diray, Geda la keenay, xabad la bilaabay, dadkii la qaxiyey, iskuul xirmay, isbitaal xirmay, magaalo xirantay, dam la noqday, internetkii la jaray, ganacsigii istaagay, ummaddii qaxday iyo kuwii Axmed Madoobe la soo geliyey magaalada Doolowna xabaddu ka dhacayso, Xasan iyo Mahad Salaad oo Addis Ababa joogo si fiican u dhoolla caddaynaya. Maxaa isku aadiyey waxa kan? Maxaa isku aadiyey? Maxaase keenay mar kastoo Addis Ababa la tegayo in gobolka Gedo iyo Jubbaland xabadda laga bilaabo? Xamse iyo Axmed Madoobe waa laba nin oo ilmaadeera ah, waxba ayaan la qarin. Axmed iyo Xamse waa ilma adeer. Maantana gar bay u leeyihiin, waana ku saxsan yihiin, xaq bayna u leeyihiin inay Buulaxawa gubaan, xaq bay u leeyihiin inay Doolow ay gubaan, xaq bay u leeyihiin ummad dhan inay baabah ka dhigaan, xaq bay u leeyihiin. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedna raalli uga yahay. Waxaan hadda arkaaye janan oo dabaqya ka dhistay Doolow, lacag fara badan gashaday Muqdisho, Kenya, gabarba gabadhay ka qurux badan tahay saa isugu sawirhaya. Waxaa la laynayana waa ciidam wiilashii Soomaaliyeed. Waxaan ka naxsanahay ciidamada la yidhi waxaa xukumahaya janan. Ciidamadaas ka quuso. Soomaa ciidankii la diriraya janan isagoo ciidamada Jubbaland hogaaminaya, ninkii Buulaxaawo ciidankiisa lagu laayay soo asaga ma ahayn? Ragga caawa madaxda looga dhigay soomaa kuwii asaga la dagaalamayay? Raggaa ka quuso, sidii Farxaan Qaroon iyo Ilka Case iyo saraakiishii xoogga dalka aad uga quusatay, ragga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gada joogana ka quusa ayagana. Axmed Madoobe iyo Xamza waa ilmaadeer, waana walaalo. Xasan iyo Xamsana waa wada socdaan. Fartaag iyo Xamse iyo Ina Sayidna waa wada socdaan. Kulligoodna Kenya iyo Imaaraad baa u maamula. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo dhanna waa la laayey. Magaalooyinkii lagu mushaar qaadanayay oo lahaa haddii la kudmaayo xoogga dalka qabanaya iyo kan weeye iyo macuusley baa hub la siinay, gan baa laga dhigay. Maxaas baa u dambaysay maanta? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, baddiinna difaacda oo walaalooba. Taa macnaheedu maaha inaan Axmed taageeraya anugu. Taa macnaheedu maaha inaan Xamse ka hor jeedo ama Xasan ka hor jeedo, maaha. Taa macnaheedu maaha madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inaan ka hor jeedo. Laakiin waxaa ii muuqata khiyaano qaran, waxaa ii muuqata lugooyo, waxaa ii muuqata qowda maqashi waxanaa u qaban, waxaa ii muuqata xildhibaanadii gobolkan oo la sii sallaxanayo oo Axmed iyo Xamza ay bannaanka dhigteen, gobolkii Gadana la gubay, xuquuqdoodiina la inkiray, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna la isku laayey, dadkii ehelka ahaana colaad la dhex dhigay, Kenyana loo jabay baa ii muuqata, Itoobiyana loo jabay. Yaa kuu daran buu ku leeyahay Axmed iyo Xasan. Axmed iyo Xasan waa laba nin oo Soomaaliyeed, waa laba nin oo mas-uuliyiin ah, waa laba nin oo nin walba jeebkiisa iyo calooshiisa iyo farjigiisa la ciyaarayo. Nin baa madaxweyne ah. Axmed iyo Deniba shalay Xasan bay doorteen, laakiin yaa dalka daacad u ah?
Yaa dalka daacad u ah? Mid daacad aanu ma arko, mid Ilaahay ka baqaya ma arko, mid run sheegaya ma arko, mid la dhihi karo kan baa maaragtay ka kala dhaama ma arko, mid la dhihi karo war Xasan baa dalka madaxweyne oo warkiisa aan yeelno oo runlow ah oo daacada, wallahi baan arkin, ma arko. Haddaan arki lahaa waa raaci lahaa, haddaan ogahay waan maaragtay wanaaggaan ku addeeci lahaa, Axmed baan uga helin lahaa, waa ku agdhiman lahaa, adaa amiirkii runta ahaa baan dhihi lahaa, adaa xaqaa baan dhihi lahaa. Laakiin khayaana ii muuqata iyo been iyo lugooyi iyo tuuganimo iyo nejisnimo. Waxaan leeyahay marka beesha Mareexaan yaan la isku kiinlayn. Meeshaan dawlad laydinoo dhisahayo, carruurtiinnii waa la laayey, maxaastiinnii waa la laayey, hantidiinnii waa la baabi'iyey. Amxaaro iyo Kenya iyo gaalraacyo iyo munaafiqiin iyo Aadan Barre Ducaale iyo Nuurudiin Xaaji Yuusuf iyo sirdoonka Etoobiya iyo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Kenya baa idin laayey. Silig baa laydinku xiray caawa. Mandheeraa la dhisahayaa, Gaarisaa la dhisahayaa, Wajeer baa la dhisahayaa. Kama xumi, laakiin kasba Aadan Barre Ducaale iyo Cadow iyo Muufow iyo Axmed Madoobe u gubayaan, Xasanna kasba u gubayaa, iyo Xamza iyo Fartaag iyo Janan iyo Ina Sayid, kulligood waa saaxiibo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa saaxiibo. Qabiila meeshan kuma dirirayaan, qabiil kuma dirirayaan. Siinaan qabiil isugu nicin yaa waxaan gaaray inaan ku dhaho yaa Janan maaha ree Axmed, oo aan ku dhawaaday inaan ku dhaarto, oo waxaan ku yidhi Ina Sayid ma aha ree Xasan maaha, oo aan ku dhawaaday inaan ku dhaarto, oo aan ku yidhi Fartaag ma aha Mareexaan, reer Siyaad, reer Diini ma aha, oo aan ku dhawaaday inaan ku dhaarto. Ya waxaa weeyaan ummaddii Soomaalida waa la isku laayey ayadoo lagu xisaabtamayo 2026 iyo maxaa noqon doona madaxweyne iyo kursi maxaan heli doonaa. Meel walba xabad baa laga riday. Waxaan leeyahay reer Puntland iyo xaal qaata, xaal qaata, Dhulbaanta xaal qaata, Isaaqa xaal qaata, Hawiye xaal qaata, Digil iyo Mirifle xaal qaata, Ogaadeen iyo Mareexaana xaal qaata. Sartu waxay ka quruntay xukuumadda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Goof iyo guri iyo dhac iyo boob iyo xaan cunaa iyo xaan dilaa iyo xaan liqaa iyo xaan kufsadaa iyo calool iyo farji baa lala ciyaaraya. Dalkiina waa baaba'ay. Ummaddii oo Hawiya, shacabkii Hawiye ugu horreeyaana waa baaba'een. Iyo dal iyo diin iyo dadba dan baa la siiyey. Wax idiin haray Soomaaliyay ma jirto. Guri iyo goof iyo diin iyo dal iyo dastuur iyo wax laydiin rabay male. Jarteen baan xaal marinaya marka koowaad. Taa macnaheedu maaha inaan Dani u niikinayo ama aan leeyahay Xasan buu dhaamaa. Kuma lihi. Deni waa wiil Imaaraada, Xasan buu baa soo tababaray, shalay buu Xasan wasiir u ahaa. Khiyaanada iyo Xasan sirtiisoo dhan buu yaqaanaa, waana isla soo jabeen. Sida Xasan carruurtiisa u korinayo oo habartii iyo ayaydii iyo awowgii iyo odoogii iyo abtigii u koriyey oo u kobciyey oo maaliyad ugu sameeyey dhaqaale, iyo Deni sidoo kale ugu sameeyey wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo ayaydii, hooyadii iyo walaashii iyo abtigii iyo inaabreedka ugu sameeyey. Halkaasay ka dhargiyeen, waa dharjiyey. Sida Xasan dalkii Imaaraad ugu dhiibay oo ciidankii xoogga dalka u laayay oo dalkii oo dhan u gaday oo yeesman u noqday, yaa Denina dalkii u gaday oo badihii u gaday oo beeyadii u gaday oo kalluunkii u gaday oo xeebihii u gaday oo diintii u gaday oo dalkii u gaday. Ilaahay baa markhaati ka ah. Oo dadkii isugu laayay sida Xasan dadka isugu laayay, isaguna isugu laayay, Jarteen isku laayay, Daaroodkii halkaas Puntland wada dhistay isku laayay, Khaatumadii shalay uu taageersanaa halkaa uu istaagay bud inta yidhi maaragtay Hargeysa ka dhaca maba xumaba hawaayo. Hargeysa waa niman walaalaheena Soomaaliye. Shalayna adaa Daarooda uu lahaa oo dadka kiciyey oo Dhulbaanta kiciyey oo Mareexaan kiciyey oo Ogaadeen kiciyey oo Siwaaqroon kiciyey oo Dishisha kiciyey oo Cali Suleymaan kiciyey oo Ciise Maxamuud kiciyey oo Cumar Maxamuud kiciyey oo Cismaan Maxamuud kiciyey oo dad hurdo kiciyey oo durbaan garaacay oo yirkaalaya maaragtay halkaana Khaatumo la dhisahayaaye gala. Wardani ma runta waa sabeenta. Ninkii bil ka hor la shiray Cirro soo ma ahayn? Ninkii Boqor Buur Madoobe la shirayay soo maahayn? Waa walaalaha, waa la shiri kartaa, waa dad Soomaaliyeed, Soomaalina aan ka dhaxaysa.
Laakiin waxaa weeye, maalintii la doonane waa la isku kindhufanaya, maalintii la doonane waa la idinkala furfurayaa. Sidii Carabka Imaaraadka oo khaniiska uu idin dhaho yeela baad yeelaysaan. Ya Maxaas iyo Moqorkori waa usoo socdaa iyo Buulaxaawa iyo Doolow. Ma beentay baa, walaalo? Shalay adigaa lahaa gala dagaalka, adaa lahaa daaradow kaca, adaa Goojacade ka dagaalamayey, adaa taangiyadii iyo beebayadii iyo ciidamadii kiciyey, adaa maaragtay oog iyo meel walba ka dagaalamayey, adaa 3000 oo wiil inay dhintaan sabab u ahaa. Walaalow, maanta inaad dhabar jebisid ama dacaayad ku furtid, ya hadiya Boqor Buur Madow shaarbaas ka dhunkanayaan ku arkay. Hee, shalay maxaa adiga Boqor Buur Madow dagaalka hogaaminaye? Maxaad u hogaaminaysa dagaalku dadka isugu leynaysa muslimiinta ah? Waa markii aan lahaa war muslimiinta hala walaaleeyo. War ma saxsanaa Soomaaliya shalay markaan lahaa war walaalaha heshiisiiye, war gobol u dhiga, war Daarood iyo Isaaqow heshiiye markaan lahaa, ma saxsanaa mise anaa mise Deni baa saxsanaa? Anaa saxsanaa. Deni ma caayin, laakiin waxaan leeyahay Daniyow, Khaatumo iska daa, Dhulbaantana iska daa, waktaa iska lumin, ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin. Dhulbaanta faraha ka qaad, Dhulbaanta faraha ka qaad, faraha ka qaad. Haddaad ashahaadatid oo aad muslim tahay oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullaahi dhab ay kaa tahay, Dhulbaanta iyo Warsangeli faraha ka qaad. Mar Soomaalinimo faraha uga qaad, oo xaq bay u leeyihiin inay maamulkooda dhistaan oo degaanka ayagu ay leeyihiin sidii ayagu ay jecel yihiin, yaa oo ay rabaan inay yeelaan. Jarteen iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli waa Daarood Ismaaciil. Xaq baa nin walba u leeyahay wixiisa inuu suu doono ka yeelo. Daah, ha ku ceeboobi. Haddaad yeesho, sharaf iyo guul iyo magac baad ka helaysaa. Iga qor maanta. Haddaad yeesho oo aad taageerto oo aadan ka hor imaan, sharaf iyo magac iyo taariikh baad ka helaysaa. Midna ogsanow, Puntland kursigaan weligaa ma fadhinaysa adigu, haddaad ka tegaysaa. Cabdiweli Gaas baa tegey, ragkaa horreeyaa tegey, Caddaa ka tegey, Cabdullaahi Yuusuf baa ka tegey, ya Faroolaa ka tegey, adiguna waa ka tegaysaa. Weligaa ma fadhinaysid. Ceeb iyo foolxumo iyo dhiig sokeeye ya isa kaa raaci, isa kaa raaci. Haddaad diidid, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kow horta in la aqoonsado oo maalmaha soo socda la aqoonsado, Ilaahay idankiisa. 50 iyo 50 waa isku waafaqeen Warsangeli iyo maarta Dhulbahanta. Qaybsada wax walba. Warsangeli raaluu noqday, doc buu u dhacay, 50 ma helayaa? Alxamdu lilahi buu yidhi. Warsangeli maanta wuxuu ku xisaabtamayaa madaxweynihiisii buu geystay, Jamaal. Jamaal ayuu geystay, wiilkii aad dhihi jirtay baran kama soo degayo oo tegi jiray oo Warsangeli jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Somali National University u dhisay yaa tegey. Tartan buu gelayaa, ama wuu guulaysan ama wiil Dhulbaantaa baa guulaysan. Waxaanse qiyaasayaa wiil Warsangeliya inay dooran doonaan iyagoo danta guud ilaalinaya, sidaasna ay ku horgeli doonto Khaatumo. Taa markaan ku leeyahay, anugu ma taageersanay laandi laandi, Soomaali weyn baan taageersanahay, laakiin adaan kula talinaya, Daniyow. Waxaa dhici doonta haddaad taageertid inay adiga berrita ku doortaan oo ay ku dhahaan waa Harti iyo Harti power, oo adiga codka ay ku siiyaan. Haddaad sakhayaantid oo lugoysid, ninka taageeray oo isku duway oo lacagta ku bixiyey yaa Xasan Sheekh Maxamuud bay dooranayaan oo daacad u noqonayaan, yaa oo xiniyooda duldhigi doonaan. Khadar Siciidow, walaal iska caytan, anuu dadka ma baloogo, taasaan kugu bishaaraynaya. Taas waa mid oo Dhulbahante intaas ah Isaaq. Haddii Dani diido, yay dan ugu jirtaa Isaaq. Haddii Dani diido, Isaaq bay raacayaan, Warsangeli iyo Dhulbahantaba. Waa haddii Dani la dagaalamo.
Haddii Deni la dagaalamo, Soomaaliya waa heshiin, waqooyi koonfurna waa la heshiin. Ayagoo reer waqooyi ah bay koonfurta wax la qaybsanayaan. Khaatumo State, SSC, koonfur iyo waqooyi waa la heshiin. Reer waqooyi shuruud waxay ku xidhin: annagoo reer waqooyi aan heshiis rabnaa. Iyagoo israacay oo reer waqooyi ah, yaa oo Somaliland wixii la dhihi jiray koonfur iyo waqooyi, iyagoo waqooyi ah yaa Warsangeli wax la qaybsanayaan Isaaq, koonfurna la heshiinayaan. Waa Khaatumo. Yaa halkaa gaarsiiyey? Deni oo daaroodnimadii inay tahay been muujiyey. Deni oo muujiyey daaroodnimadii inay tahay ku danaysi, cadyaw ku cunay ama ku ciideeyi. Isma nacbaa Isaaq iyo Dhulbahante, waa dad ehela. Warsangeli iyo Isaaq isma nabca, waa dad ehela. Xoogaa siyaasadda bay isku khilaafeen. Isaaq baa il duufay oo taladii Cali Khaliif ee ahayd waar Somaliland loo dhan yahay haddiinaan yeelin caawa egawalloo meel dheer baad ka dooni doontaan. Maantay oo tala hayana tabar ma hayo, shalay oo aan tabar hayana tala ma haynin baa ku dhacday Isaaq. Waa yahay, intaas uga baxa dadkaas Soomaaliyeed oo SSC Khaatumo Land ah. Ilaahay wixii dan u wanaagu Soomaali oo Allah waafajiyo. Taa macnaheedu maa Deni inaan ka hor jeedo. Waa yahay, markaan aan Deni u hiliyo iyo Majeerteeniyo, markab bay qabsadeen, hub baa ka buuxay. Hubka Soomaaliyaa lahayd. Soomaaliya waxaa la dhahaa calaamadda sabanku meeshay ku taallo baa la dhahaa Soomaaliya. Soomaaliya Xamar keliya ma aha. Nin Cabdiweli Gaas la yidhaahdo yaa hadda kahor wuxuu yidhi "Muqdisho is not Soomaaliya." Wuu khaldanaa, hee, wuu khaldanaa. Muqdisho is not Soomaaliya wax kaluu ka waday. Ya saas waxaa yidhi Cabdiweli Gaas. Soo mahayn? Anuu malihi saas. Anugu waxaan leeyahay Soomaaliya waa dal koonfur iyo waqooyi ah buu ahaan jiray markii la burburay. Ilaahay quluubtooda ha isu keeno. Markab baa xeebaha soo istaagay. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan waa siyaasad iyo ciyaar iyo beendhal ku mashquulinayo. Waxaan aaminsanahay anugu markabka hadiyad ahaan in loogu soo diray walaalaheen Majeerteen ama Puntland, oo la yidhi markabkan idinkaa iska leh ee qaata, waa qaybtiinnii aad ku lahaydeen dowladnimada Soomaaliya. Jarteen iyo xeebahooda iyo ciidankoodu burcadbadeed ma lahan, waa been. Yaa Xamar Imaaraad baa maamula iyo Xasan Axmed Madoobe. Imaaraad baa maamula. Jasiiradihiina waa wareejiyey Axmed Madoobe iyo Kenya. Hargeysa iyo Berbera Imaaraad baa maamula. Xeebihii iyo airbooradiina la wadaagay. Boosaaso iyo xeebihii iyo airbooradii Imaaraad baa la wareegay. Meel walba Imaaraad baa la wareegay. Mucaaradka aad maqashaanee Xasan ka hor jeeda, Imaaraad baa biilka siiya oo hoteellada ka bixiya. Dalkii oo dhan Imaaraad baa la wareegay. Daacish baa lagu yidhi way jirtaa, been bay ahayd. Waxaan ku idhi macdan baa la qodanayaa, beerihii baa beeca, buurihii iyo dahabka ku jiray baa macdantii baa for sale ah. Waxaa la yidhi Puntland iyo u saxiixday Imaaraadka macdanta inay qodato. Waxaa la yidhi dhinaca kale ee maaragtay Warsangeliga argaxisaa joogta. Waxaa lagu yidhi dahabkii waxaa loo saxiixaya macdantii Imaaraadka Somaliland u saxiixday. Waa dal dhan oo for sale ah. Kalluunkii baa la saxiixay, batroolkii baa saxiixay, diintii baa la saxiixay, dumarkii baa la saxiixay. Waxa la reebay ma lahan. Markabkaas hadiyad buu ahaa. Waxaan idaacadaha ka socda iyo waa burcadbadeedin waa been. Markabkan Turki hubkiisaa saarnaa. Maraakiibta Turkiguna wax yar bay u jireen, hoobi ay joogaan, waa badbaadin kareen. Waa soo caariyey oo xeebihii buu ku soo caariyey, bariida iyo dhulkii buu yimid. Waa loo soo dhiibay hadiyaddaas. Waana gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Hubka Xamar la geynayana xaq bay u leeyihiin ayaguna inay hubkaasoo kale helaan. Intaasaan ku xiraya. Waa la cunaqabataynayaa iyo waa burcadbadeed iyo waxaa wax ka jira ma jiraan. Burcadbadeedna maaha. Hubkan Soomaaliya leh, dowladda Soomaaliya leh, Puntlandina waa dal ka tirsan Soomaaliya. Waxaa nacasnimo ku ah walaalehen Majeerteen.
Iyo maamulkooda Puntland ee Soomaaliya inay dhahaan mar kasta Soomaaliya cunaqabatayn ha la saaro, Soomaaliya yaan daynta laga cafin. War Soomaaliya waa adiga. War hubka Soomaaliya xaq baad u leedahay. Waxaa kula gudboon, gobol Soomaaliya ka tirsan maanahay, hubka Soomaaliya xaq baan u leeyahay. Maxaa kuu diiday inaad tidhahdid? Maxaa kuu diiday mashaariicda horumarinta iyo kharashka batroolka iyo dhaqaalaha adduunka ka soo baxaya xaq baan u leeyahay anoo ah Puntland? Maxaa ceebtaada kugu kalifay oo nin Juxa la yidhahda maalin walba idaacadaha uga qaylinaya oo aad moodid inuu ku jiro xilligii uu ahaa SDF oo uu Siyaad Barre la dirirayay? War Juxow, nin weyn baad, war waad cerraysatay, war cimri baad joogtaa. War maalin walba inaad tidhahda Soomaaliya dayn yaa laga cafin. War Soomaaliya waa adiga. War Soomaaliya cunaqabataynta laga qaaday waa adigoo lagaa qaaday. War maxaa kuu diiday inaad golayaasha tagtid oo Turki safaaraddeeda tagtid oo Istaanbul iyo aad tagtid oo aad Xamar tagtid oo aad la fariisatid oo aad tidhahdo waa ikanaa Soomaaliyaan ahay? Maxaa kuu diiday inaad Xasan la fadhiisataan? Soomaaliya hana la cunaqabatay. War ma Siyaad baad la diriraysaa? Siyaad dhimay tagi. Maxaa cunaqabatay? Birita adaa madaxweyne ka dalka kale. Waa khalad. Soomaaliya hala cunaqabatay. Taasna taasaan ka leeyahay. Laakiin in la idin cunaqabateeyo waa khalad, in hubka la idiin diido waa khalad, in lacagta la idiin diido waa khalad, in mashaariicda la idiin diido waa khalad. Dad Soomaaliyeed baa tihiin oo gob ah oo nabadda jecel oo horumarka jecel oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan. Walaalayaalow, nabadda ka shaqeeya Soomaaliya. Shalay idinkaa doortay Xasan Sheekh Maxamuud, idinkaa Farmaajo diiday. Deniba walaalkaybu ahaa ninkii lahaa madaxweynaha u sharaxnaa. Ujeeddada aan u sharaxnahay waa Farmaajo inaan rido. Waad riddo walaalow. Boqortooyada Allah bixiya walaalow, xoog laguma helo walaalow. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay kuma siina, waa kaa qadiyey. Ra-iisul wasaare Ilaahay kuma siina, waa lagaa qadiyey. Xasan baa Allah u qoray, bax buu ku yidhi. In adeerkaa buu keensaday nin la yidhaahdo Xamsa. Raalli ku noqo, ku qanac wixii Ilaahay qadaray. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Nambarka halka, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala intiina xalaasha ah inaad sheergarayn doontaan. Buulaxaawa waxa ka socda baan ku gabagabaynaya Doolow. Waxaa weeye, waxaan idin leeyahay Raaskamboni maalintii ciidanka lagu leynayey, Xasan Ardi sababuu fadhiyaa badda, yaa laga sheekaysanaya, shacabkii waa la mashquuliyey. Balcad iyo raggii la socday markay fadhiyeen Ardisababa, waa doorkii labaade, ciidamada Soomaaliyeed xoogga dalka Doolow lagu qaawiyey. Caawo Xasan markii saddexaad Ardisababa fadhiya iyo Mahad Salaadne, ciidamadii xoogga dalkana lagu mashquuliyey oo lagu laynayo Doolow iyo Buulaxaawoo la gubay. Waa khiyaano qaran iyo janan oo la soo diray. Axmed Madoobe, Deni, Fartaag, Xasan Sheekh Maxamuud, kulligood wallaahi waa wada socdaan oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi wabilaahi watallaahi way wada socdaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi way wada socdaan. Kenyana laga xukumaa kulligood. Aadan Barre Ducaale iyo Nuuraddiin Yuusuf Xasirdoonka Kenya iyo ka Etoobiya xukuma. Ujeeddaduna waxaa weeye xildhibaanadii inay halkaan soo dhigtaan, aakhirka ku heshiiyaan, ay qaybsadaan. Xasanow intaa qaado iyo Xamsow, Axmedow intaa qaado, bas Xamar la isugu yimaado. Mar labaad Axmed Madoobe uu wax ka doorto, Xamse iyo Xasan wax ka doorto. Intaa ku qanac. Waxaa la laynanayane waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Maxaas baa kuu soo hartay. Hubkii Soomaaliya kulligiis caawa gacanta waxaa ku haya Al-Shabaab. Al-Shabaab hubkay haystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma haystaan. Yaa siiya hubka? Dareyska ay haystaan dowladda Soomaaliya ma haysato. Raashinka ay cunaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ma cunaan. Mushaarka ay askartoodu qaataan kuwa askarta Soomaaliya ma helaan. Maaliyadda iyo bajetka ay gaashaandhigoodu haysto gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ma haysto. Lacagta ay bajetka u leeyihiin oo dhowr boqol oo milyana dowladda Soomaaliya lacag ay caawa Soomaali u haysa ma jirto. Goof iyo guri iyo gabar wax la daayay male. Xaraash for sale baa laga dhigay dalkii oo dhan, for sale.
Bad iyo biri for sale baa, batrool iyo macdan for sale baa laga dhigay. Ilaahay laga boqo dowladdoy. Ciidankii waa la laayay, hubkii iyo saadkii waa la bixiyey, macawisleydii lalahaa shalayto dal bay qabanaysaa been bay aad huf baa laga dhigay. Raggii saraakiisha waxa mayd iyo dhaawac iyo maaragtay tacsi sarkaalba sarkaalku ka dagaalyahansanaa baraha bulshada taalla ilin baa ku qabanaysa. Waxaan tala ku soo jeedinayaa in laga dhabeeyo wadahadalka u socda Al-Shabaab iyo dowladda Maraykanka. Wax badan baa Soomaali ka qarsoon, annagu waa la soconnaa. Taalibaan baa la shirtay, xilkii baa lagu wareejiyey iyo dalkii Afghanistan. Xamaas baa la shiraysa Maraykan habeen iyo maalinba. Cid walbaa la shiraysa oo maaragtay argagixisa lagu sheegaya. Waxaan leenahay Al-Shabaabow, wadahadalkaa idiin socda idinka iyo Maraykan ka dhabeeya, Soomaalina badbaadiye, xukunkana qabsada. Wax argagixisa la yidhahdeen meeshaan ma jirto. Raggaan waa is yaqaanaa, dad is yaqaana la yahay, nin walba qabiilkiisa iyo jifadiisa iyo baa la yaqaanaa. 85% saraakiisha iyo madaxda Al-Shabaab waa niman Hawiye ah oo shareecada Islaamka aaminsan. Walaalayaalow, kaalaya Soomaaliya xukuma, oo kaalayna xukuma, oo shareecada Islaamka nagu xukuma, oo Soomaaliya o dhan xukuma, oo cadowga takfiirinta aad Soomaali gaalaysiinaysaan. Sheekadan waa murtad iyo waa gaal iyo iska daaya. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Wuxuu yidhi Al-Shabaab aad u yeeranaysa, adeer yaa lagu khaldin. Abu Mansuur Raabow Shaamow waa ninkii afhayeenka ahaa, 1000 nin baan dilay buu yidhi. Caawa wasiirka arrimaha diinta ku yidhi, yaa agaasimaha guud arrimaha diinta iyo awqaafta Nadaara oo wiil Ogaadeena Al-Shabaab buu ka soo galay. Zakariya oo shalay Farmaajo la shaqaynayay wuxuu ahaa Al-Shabaab. Ma maqlaysaan? Waxaan madaxaakimta iyo dalka xukuma oo saraakiishooda ah waa ayagii, waa maxaakiimta ayagii. Ilmadaryaalow, Axmed Madoobe waa wadaad, oo Dani waa wadaad, oo Xasan waa wadaad, oo Xamse waa wadaad, oo Janan waa raggii alitixaadka ah ee hore, ya oo Abshir Bukhaari iyo Fiqi waa raggii maxaakimta, iyo Odowa iyo Saabir waa raggii ragga ahaa ee maxaakimta ahaa. War waxaad inta naga daysaan ya Damul Jadiid iyo Ictisaam iyo Itixaad iyo Ikhwaan Muslimiin iyo suufiyadan xoogga dalka ku jirto iyaduna la laynayo wax laynaysa, ya oo khawaarijta ku waalatay, iyadina la dhameeyey, iyaduna wax dhamaysay, dagaalada ku dhamba ku baaba'day, looga baxay hadda meel walba boof ku noqotay. Caawa Gurceel laga cararayo, Dhuusamareeb laga qaxayo, caawa laga qaxayo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Wallahi billah, wadnaha farta lagu haya Gurceel iyo Dhuusamareeb caawa. Waxaan inta iska daysaan, culumooy, dalkiina badbaadiye. Culumooy, ummaddiinna u naxa. Culumooy, saraha dhaadheer ee Nairobi idinkaa dhistay. Culumooy, ilaa iyo Maraykan iyo Yurub iyo Kambaala iyo Uganda iyo Turki iyo idinkaa dhistay. Culumooy, hantidii dalka gacanta idin ku dhigay, ina Jimcaale iyo ina fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo ilaa China iyo import export, dalkii gacanta idinka xoolihii gacanta ku dhigay, dalkiina dam gaajo shacabka u dhinteen. Ilaahay ka baqa, ummaddan u naxariista, ummaddan badbaadiya, ummaddan sida u dhaama. Ilaahay baa idinla xisaabtamin maalinta qiyaame. Xoolahan waad ka tegaysaan. Madaxweyne ahaw, mid gobol ahaw, xildhibaan ahaw, wasiir ahaw, janan ahaw, fulaan ahaw, madaxweyne ku-xigeen ahaw, ina sayid ahaw, ina darwiish ahaw, Fartaag ahaw, wallaahi waad ka dhimanaysaan adduunkan, waadna ka tegaysaan. Deni ahaw, ka Khaatumo ahaw, ka Somalilandna, wallahi waad ka tegaysaan adduunkan. Ilaahay baana idinla xisaabtamin. Ilaahay uga boqo ummadda tan. Ummaddan cadaalad bay u baahan tahay, waa dad walaalo ah. Wax ka dhacay Soomaali Galbeed, Amxaarkii inta qaybiyey cad balaqa soo dhex dhiga tuulo iyo degmo iyo waxa Ogaadeenka iscaayahaya, waxa Soomaaliya iscaayaya, waxa isu dhaaranay. Hal nin oo lafta keliya waalatay oo weerartay oo kursiga iyo qabyaaladdu waashay oo aan ka fakeraynin xornimo Soomaali weyn iyo Soomaali Galbeed oo xorowda iyo in Soomaalida Soomaali Galbeed midowdo. Nin tuulo la siiyey buu leeyahay, see loo siiyey tuulo degmo looga dhigay? Ma laha ninka on leftaa dalkayga inuu xoroobaan rabaa, dalkayga inuu xoroobaan rabaa, see hebel loo ree hebel loo siiyey tuulo iyo degmo? Iman la'aan. Marka waa intaasaan idinkaga tegayaa. Dalkii waa la khiyaanay, khiyaano qaran baa jirta. Caawana baddii baa la saxiixayaa. Waad maqlayseen wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo ka Etoobiya oo shiray oo lahaa Etoobiya inay bad hesho xaq bay u leedahay, waana xoog, waana inay hesho. Caawana Xasantii buu saxiixayaa, Ardisababaa la fadhiyaa, Faransiis baa taageersan, Ameerikaa taageersan, maraakiibta Etoobiya oo idinsoo weeraraysa oo badda idinka soo gelaysa iyo ciidankoodii oo gudaha idinka weerara baad sugaysaan. Waxaasna Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda xukuumadda jirta ayaa dalkii khiyaantay, waana saxiixeen. Haa sugina, Soomaaliya waa la gaday.
Sold. Intaasaan idinkaga tagay. Wabilaahi tawfiiq. Wixii khayr aan sheegay waa min Allah, wixii aan gafayna waa nafi shaydaan. Axmed Madoobe ma rabno. Waxba kuuma dhimin, kuuma iman. Axmed Madoobe waxaas xasuuqaya adoo Mareexaan sheeganaya weeye. Waxaas xasuuqaya Mareexaan. Caawa ganacsigii baa la xiray, Mandheeraa la dhisay, suuqyo waaweyn, kastam Etoobiya iyo Kenya halkaas waddooyin saarteen, Buulaxawana silg baa lagu xirayaa. Caawa dhaqaalaheedii waa la xiray. Haddaan run sheegaysaan, maa labada maleeshiya ba iska saartaan? Dani waxaan ka wadaa, Jananna waa milyaneer, Ina Sayidna waa milyaneer, Fartaagna waa milyaneer. Caawa waxaan arkayay Janan oo gabdha yar yar oo curdan ah, xabadku saa u taagan yahay, saas ula sawiran, masaakiin baa ku dhimanaysa safka hore. War laa, yani waxay ka naxaya ma jiraan, qof kaa naxaya ma jiraan. Buulaxaawo ciidamada ku dagaalamaya Mareexaan ha iska saareen. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu daacad yahay, inta Garbahaaray tago, ha isugu yeero cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaatiinta iyo nabadoonnada iyo qurba joogta Mareexaan weyn ha isugu yeero, sida Lascaanood oo kale ha isugu yeero Mareexaan. Jubbaland hadduu dhisayo, dowlad cusub Jubbaland ha u dhiso. Run hadduu sheegayo, Buulaxaawo intuu ciidanka usoo dirayo, Bu'aala gacantaa ku dhigan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa ka baxay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Khayaano qaran, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Dalkii waa la khiyaanay, diintii waa la khiyaanay, ummaddii waa la khiyaamay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Caawo Arsaba uu joogo, Buulaxaawana waa gubanaysaa, Doolowna waa gubanaya. Maalintii ka horreysa oo Hebel Balcad iyo raggii la socday badda ay ka gorgortamayeen oo Arsaba la joogay, shacabka waxaa lagu mashquuliyey ciidamadii Soomaaliya Doolow lagu laayay, lagu qaawiyey. Ka hor markii Xasan uu joogay Addis Ababa, Raaskambooni baa ciidamadii xoogga Soomaaliya lagu leynayay, lagu qaawinayay. Dagaalada tan Buulaxaawo iyo Janan iyo Fulaan waxaa lagu qarinayaa sicir bararka badda lagu kala gadanayo magaalada Addis Ababa. Intaasaan uga baxay. Khiyaano qaran ama Axmedoobe dheh ama Deni dheh, waxaan waa wada socdaan. Imaaraad iyo bale iyo baas, shacabkiina dil iyo dhac iyo qax iyo boob iyo barakicin, Maxaas, hoog iyo halaag, meel walba dil iyo war iga daaq racanka. Wassalaamu calaykum.